Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan, sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn.
Xarigjarka dhismayaasha cusub ee qaybaha sirdoonka iyo amniga ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayuu ku bilowday socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku gaaray taliska guud iyo xarumaha hay-adda NISA. Qaybta sirdoonka hay-adda NISA oo qaabilsan ururinta macluumaadka sirdoon iyo soo helidda xuraamada ku saabsan khataraha amni ee ku soo wajahaan qaranka, iyo qaybta amniga oo iyana u xil saaran ilaalinta nabadgelyada guud ee dalka, ayaa markoodii hore ku shaqayn jiray qolal kooban oo ka mid ah dhismaha taliska guud ee hay-adda, waxayna hadda kadib ku howlgeli doonaan howlwadeennada u xil saaran qabashada shaqadan dhismayaal waaweyn oo iyaga u gaar ah.
Salaantaa diyaar u ah hore ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwooda labisan ee loogu talagalay xaaladaha degdega marka ay dhacaan. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta taliska guud ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, halkaasi oo ay ku qabsoontay munaasabad uu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay guulaha muuqda ee hay-addu ka xaqiijisay dhinacyada hirgelinta sharciyada hay-adda, dib u habeynta hay-adda, ballaarinta ciidanka hay-adda, ka hortagga weeraradii bahalnimo ee khawaarijtu sida joogtada ah ugu xasuuqi jirtay shacabka Muqdisho, kor u qaadidda arrimaha sirdoonka, xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, cunaqabataynta maaliyadeed ee khawaarijta laga saaray dhinacyada ganacsiga iyo baaddii ay ka qaadi jireen shacabka, horumarinta adeegsiga tiknoolajiyadda, xoojinta wada shaqaynta hay-addu la leedahay hay-adaha kale ee sirdoon, unkidda xafiiska cabashada dadweynaha ee Garmaqal iyo howlgallada qorshaysan ee hay-adda oo ifka lagu dhaafiyey boqolaal ka mida maleeshiyada khawaarijta ayaa ka mid ahaa guulahaasi oo dhammaantood ay hay-addu ku tallaabsatay labadii sane ee uu xafiiska joogay agaasimihii hore Mudane Mahad Maxamed Salaad.
Muddadii aan joogay ee 2da sano ahayd, waxyaabihii ii qabsooma waxaa ka mid ahaa: kow, hirgelinta sharciga hay-adda, hirgelinta sharciyada hay-adda sida sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga la dagaalanka argagixisada iyo xeer nidaamyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Labo, dib u habeynta maamulka hay-adda iyo dhammaystirka habraacyada maamul shaqo iyo howlgal ee hay-adda. Saddex, xoojinta amniga sida kor u qaadidda awoodda sirdoon ee hay-adda, ballaarinta ciidamada iyo la wareegidda baraha kontaroolada ee caasimadda iyo tayeynta aqoonta iyo farsamada baaritaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Agaasimaha cusub ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo markiisii saddexaad la wareegay xafiiska NISA, ayaa soo bandhigay qorshihiisa wakhtiga dhow, isaga oo ka mahad celiyey guulaha hay-addu ku tillaabsatay.
Runtii waa idinku kalsoonahay. Nin waa iska garan karaa, cabsiyaa jirta. Qof markuu meesha yimaado, tiim uu wataa, daduu wataa, daduu bedelaa, waxaasaa iska jirta. Qof la bedelaayo lama arkay, ku bishaaraysta horta. Keliya qofka la bedelaya waxay tahay markaan muddo joogo oon fiirsado, qofkii shaqadiisa ka soo baxana waa ammaano yahay, meeshiisii meel ka koraysana uu tegi doonaa. Kii aan ka soo bixinna dayacaad iyo ku tagrifal ma la iska yeelayo, waa in qofkaas markaas la wareejiyo, duruuftaana wareejinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay dalka u leedahay hay-adda NISA iyo doorkeeda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, ayaa mar kale ku celiyey in looga baahan yahay dhammaanba howlwadeennada hay-addu inay xooggooda isugu geeyaan ka takhalusidda khawaarijta Al-Shabaab.
Annaguna muxuu ahaay, sidii agaasimihii horeba aan garbihiisa aan u ahaynay ayaan asagana u nahay. Danta hay-addan, sida asagaba oo halkan ka sheegay, nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya owrtii ninkii yiri kale waa annaga. Maanta waxay naga taagan tahay khawaarij. Kii masaajidka tagoo duceeya, kii maxaan ku ihahdaa wiilkiisa soo diroo yira maandhow orod, kii qorigiisa asaga garabka soo saartee soo baxa, kii talo farta ku tilmaamay war meeshaanay ku jiraan meelahana laga sheegayey, kii yiraahdo waa ka shakiyey ninkaan bal hala fiiriyo. Dhammaan waajibkana saaran waxa waaye khawaarij inaan dhegta ka soo qabanno waay. Nolosheennaa ku jirto, sharafteenaa ku jirto, Caqiidadeenna iyo diinteenna ku jirta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.
Inaan sidaas yeelno.